Xamar oo geesaha laga taagan yahay, oo Masjid Ceelguduud Shabaab haysto, oo Aadan Yabaal Shabaab haysto, oo Moqokori Shabaab haysto, oo Maxaas Shabaab haysto, oo Shabeelle Dhexe Shabaab haysto, oo sidaa loogu wareegsan yahay madaxtooyadii, inuu halkaa ciidan ka qaado oo beelo nabada ku weeraro, macnaha uula jeedo waa dareemaysaan. Waxaan la hadlayaa dadka shacabka ah, waxaan la hadlayaa kuwa damiirlaawayaasha ah. Anugu waxaa damiirlaawayaasha la hadli maayo, waxaa Xasan daba jooga oo bilaa damiirka ah la hadli maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, waxay yidhaahdaan dadku madax madow iyo midi saawire midna lagama samro, laakiin Xasan waa laga samray. Waxaa looga samray, Xasan waa nin hanyar, Xasan waa nin qalbi xun, Xasan waa nin tuuga, Xasan waa nin caqiide xun. Xasan dadku waxay yidhaahdaan Sheikh Xasan, laakiin magacaa waa gaf, magacaa waa loo gafay, shiikhnimadiina waa lagu ciyaaray. Nin tuuga oo aan Ilaahay oqoon oo arladii Ilaahay xaalufiyey oo ciyaalkii cagaf ku qaadaya oo meelu baxaaqanaya in shiikh la yidhaahdaa waa mistake. Halkaa magaca shiikha waxaan leeyahay, shiikhnimada yaan loo gafin. Qodobkayga, Xasan wanaaggiisii iyo dowladnimadiisii dhowr masaley noqotay. Dhowrka masalena waa idiin sheegaya. Waxay noqotay inuu Kismaayo weeraro oo laba ciidan oo Soomaaliyeed oo tuuto wada sita oo ciidankii waddanka loo soo tababaray inuu iska horgeeyo. Waxay noqotay in qayb Kenya galaan. Waxay noqotay inuu weeraro Sanaag iyo Puntland. Waxay noqotay inuu weeraro Xamar oo geesaha laga taagan yahay, oo Masjid Ceelguduud Shabaab haysto, oo Aadan Yabaal Shabaab haysto, oo Moqokori Shabaab haysto, oo Maxaas Shabaab haysto, oo Shabeelle Dhexe Shabaab haysto, oo sidaa loogu wareegsan yahay madaxtooyadii, inuu halkaa ciidan ka qaado oo beelo nabada ku weeraro, macnaha uula jeedo waa dareemaysaan. Waxaan la hadlayaa dadka shacabka ah, waxaan la hadlayaa kuwa damiirlaawayaasha ah. Anugu waxaa damiirlaawayaasha la hadli maayo, waxaa Xasan daba jooga oo bilaa damiirka ah la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa Soomaali weyn meelay joogto, hadday Somaliland tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday Puntland tahay, hadday Kenya iyo NFD dadka dega tahay. Waxaan la hadlayaa Soomaaliyay, kaca, kaca Soomaaliyay, dalkiina waa la baabi'iyey. Xasan wuxuu isku diro iyo wuxuu xabad isugu dhiibo iyo wuxuu isku laayay noqotay. Dhulkii uu xaraashanayey maalin dhaweyd mid baa wuxuu lahaa diyaaradaha la soo iibiyey. Dhowr diyaaradood oo Talyaanigu bixiyey miyaa la soo iibiyey? Lacagtii qabuurta, lacagtii dhulka, lacagtii dhulka dowladeed, lacagtii hantidii Soomaaliyeed waxaa laga dhigay in lagu weeraro Buulaxaawo, in lagu weeraro Kismaayo, in lagu weeraro Puntland, in lagu weeraro Somaliland, in lagu weeraro Muqdisho, in lagu weeraro maanta Tarabuunkii oo ugu dambeeyey, dumar iyo ciyaal masaakiina oo gidaarada ayaanya ku ibiya oo ciyaalkoodii doonaya, hooye ciyaalkeedii bal inay $2, $3 ay ku noolaadaan u hesho, in cagaf la geliyo baa darajadiisa noqotay. Waxaan leeyahay kuwa daba jooga oo dhulka u dulaalaya oo magafayaasha oo dhulka xaraashaya oo buugaga sita oo Xasan ugu geynaya madaxtooyada lacagta, kansar baa ka qaadaysaan. Masaajidada laydinka ducaynayaa, idinka iyo ciyaalkiina iyo Xasanba noolaan maayaan. Meel walba waxaan leeyahay culimada joogta, Ilaahay ha loo baryo, hala ducayo. Xasan ha la habaaro, Xasan ha la habaaro, inkaari ku dhacdo. Waxaan magafayaasha Ilaahay dalka inuu dhaafiyo. Ummaddu, culimadu ha soo ducayso. Dadka xalaal cunka oo culimada ah oo taqiga ah oo Ilaahay ka baqaaya, ha loo quluudo, ha loo quluudo Xasan, u quluuda, u quluuda Ilahay dalka inuu dhaafiyo. Dalka Ilaahay ku dhaafi. Damiir darana oo xishoo darana oo han darana oo yaa nin shisheeyaa leefleefay. Mar Masar buu leefaya, mar Etoobiyuu leefaya, mar Maraykan buu leefaya, mar Ingiriis buu leefaya, mar Imaaraad buu u dhaqaya. War niyow ninku, war niyow ninku siir xumaa, war wuxuu xaggee ka yimi?
War waxaa kani reerka uu ka dhashay oo Abgaal baan la hadlayaa maanta. Abgaal ma wayan dad damiir leh oo daqananaya oo dadnimo lahayn? Waxa noocaasa nimanka ugu daba jooga iyo 52-ka nin oo dhulka u xaraashaya. Habargidir waxaa ma qaadan jirin, inkaar baa ku dhacday. Wiil la yidhaahdo Fiqi, wiil la yidhaahdo Mahasalaad, wiil la yidhaahdo Bukhaari, wiil la yidhaahdo madaxtooyada ku haysta, madax furasho u haysta. Nimanka noocaasa Habargidir ay surka ka gooyo laaya haddaad doonaysaan inay xorowdaan. Waxa kani waa gunnimo, waxa kani waa nasab darro, waxa kani waa waxaan la qaadan karin. Dowladdii Soomaaliya bohol bay ka dhacday, dowladdii Soomaaliya waa baaba'day, dowladdii Soomaaliya wax rajaa ay leedaha male. Qodob waa Xasan, waa intaa. Qodobka labaya, ummadda culimada iyo ummadda shacabka iyo ummadda nadiifta waxaan leeyahay quluuda ninkaa u quluuda, quluud baa bannaane u quluuda iyaga. Intaas qodobka labaad intaasa kusoo koobaya. Qodobka saddexaad, nimanka la baxay Badbaado Qaran oo suldaankii caaqilkii iga horreeyey ummadda oday Soomaaliyeed uu ka hadlay, waxaan leeyahay dalka meel ka aada, magiciin ba iyo dalka meel ka aada. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Amiir Jeesow, gabadha la yidhahdo Faa'iido Faasajeyte, ninka la yidhaahdo dad xalaala oo xildhibaanada ku jira oo 24-ka saac qaylinaya, waxaan leeyahay magaciin ha jiro, Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Waxaa kan meesha isku urursaday oo ina Cabdirashiid horgal u yahay, horgal warniyow reerkii Daaroodka ahaa magacoodaa ba'ay. Bal reer 20 horgal leh, mid Buulaxa oo gubaaya, mid Xamar Xasan lugaa u dhaqaaya, mid meesha la yidhaahdo Puntland dab ku shidaaya, warniyo mid Khaatumo dab ka shidaaya. Wari reerkii la oran jiray Daarood magacoodii waa ba'ay, magiciinbe ee isaaba qabta magiciinbe. Saasaad ugu jeedaan oo waa aamusantihiin. Inay Cabdirashiid belag kuu calool weynaatay, karaamada Alla kaa qaad. Xaggee buu gurnimo dad u hogaaminaya? War wuxuu miyuusan nasab ahayn? War wuxuu miyuusan nin baadir ahayn? War wuxuu miyuusan in Cabdirashiid ahayn? Nimanka sabanta bixinta la baxay waxaan leeyahay guryihiina kala aada. Ina Cabdishakuur iyo dhowr nin oo kale oo nadiifa maaha, intiina kale meel daranaada. Shariifka halkaa koofida xumaayo dhubuqdhubuqlaay hadba geesu ordaayay, Xasan buu dhundhunkanaya. Waxaad wadaan waanu ognahay, samata bixin maahe, waa lugooyo. Gacantaad hoorsateen, jaajuus baa wada noqoteen. Ka dhex baxa dalka, dadka ka dhex baxa, magaciina mugta allabe. Qodobka afraad waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Deni. Deniyow, buuri baad xoraysay, dowladnimaa kaa muuqatay, sharaf baa lagugu hambaliyeeyey, shacabkii oo dhan baa kuu sacabtumay. Maantay adeer qodob baa ku haystaa. Qodobka ku haystaa wuxuu yahay nimana kan magafayaasha ah, magafayaasha Puntland jooga oo korontada qaabishan oo shirkadaha isu tegaya oo dadkii leyrka shidan waayey oo guryihii laga cararayo oo nin walba "Iga dabi leyrka, iga dabi, iga dabi, iga dabi" leeyahay, wax ka qabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaadan kuwa wax ka qaban inaadan xil dambe qabanayn, ummad dambe inaadan hogaaminayn. Dadka masaakiinta ah oo guryahooda leerka shidan waayey oo baaba'ay oo rogmaday oo karhabadda iyo korontada ka cararaya, Ilaah baan ugu dhaartay haddaadan hoos u fiiran inaan kursigaa ku fadhiyayn. Waa ku hambalya.